Dhaweyd shirkad la yidhaahdo Allahara miyay ahayd, Allahara oo Dubai ay wax kula saxeexanayeen. Shirkadaasi shirkad jirtaba maaha, waa magac agency oo baaba'ay oo dadka uun loogu hoos qarinayo ayay ahayd.
Qolyo ka cabanayaan arkayo website dee xogteeda laga hela waayey.
Ha ha, ma jirto shirkaddu. Anugu dadkii baadhay baan ka mid ahaa, moogta.
Haye.
Waa ka daba tegnay baasha, waxay nala gashay Favori bay nala gashay qoladii Aadan Cadde dhistay.
Waa magacyo dhintay beri hore la iska soo qaatay.
Magacyo dhintay baa la iska soo qaatay oo dadkuma lagu marin habaabinayay. Teeda kale, sawirada eeg, sawir baan ku tusiya, sug.
Sax.
Sawir baan kugu soo saaraya, sug. Eeg, ii kaadi, aawe aawe ninkaa halkaa kaaga muuqda, bali ballaari si fiican si aad u aragto.
Sug baan ku ballaariye.
Ah.
Waa gruubkan hadda aad soo dhigtay.
Ah, sawirkan ninka wasiirka garab fadhiyo ma arkaysaa ee caddaanka ah?
Ha.
Ka dambeeyay dee waa qusulkii Turkiga u fadhiyay Hargeysa dee.
Sax.
Ninkaa buuran ma arkaysaa, camalka waaweyn?
Igu celi, maxaa tiri? Waa arkaa hadda soo ma ballaanin.
Ha ha, waa qusulkii dee u fadhiyay Hargeysa dee, qusulkii Turkiga.
Oo Turkiga.
Ha, waa kii wey.
Sax.
Marka muxuu ka doonay meesha?
Oo dee Turkigu dowladda federaalku la shaqeeyaa, dee qusulkii meesha haddii uu joogo dee nidaamka federaalka ka soo dhammaysteen markaa.
Dee wakaa, waa sheekadu waa sidaas dee.
Ta kale ra'iisul wasaaraha hadal baa ka baxay, soo maad arag? Ra'iisul wasaare wuxuu yidhi annagu qolada Hargeysa joogta si waa is ogol lahay, Puntland umaanu is haynaa.
Yes, wakaa.
Ya.
Wakaa sheekada fahan markaa.
Way qaateen qandaraaskooda, si hoose u qaateen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee nimankan waa qaadanayaan, nimankan eeg dowlad federaal kama hor iman karaan, eeg Hawiyaha si hoose wax uga qaataan.
Kow dhow.
Muuse Biixi baa maris waalay markii ugu dambaysuu sii dhacayay ee dhowrkiisii bilooda ugu dambeeyey markii uu baddan gaday lahaa.
Sax.
Waxaa la yaabanaa war nimankan uu eeg sida qolada reer Puntland ma noqon karaan. Reer Puntland waxbay iska celiyaan, iyagoo federaalkii ku dhex jira bay dagaalamaan oo ku dhex dagaalamaan ama madaxnimo raadsadaan ama mucaaradnimo sameeyaan.
Aad iyo aad.
Qoladanu shaatigay bedeshaan. Qolada Hawiyaha waa la heshiiyaa. Waa nimankii shaatigii Irar Soomaali isticmaalaya, miyaa Soomaali ka hor iman karaa?
May.
Ila waynu isnaqaanaaye, niman isu kalsoon maaha nimankaasu. Markay rabaan Dir bay galayaan, Irir Somaalay noqonayaan. Hadday rabaan lafti nagaabay galayaan. Eg shaati bay gashtaan. Balse qaladka koowaad ciddala ma taqaanaa? Haddii uu Xasan Sheikh nimankaasu caawiyey mar kale oo uu la shaqeeyo waxaan u dhameeyey, dee beesha Hawiye dee wax lagu tashan karaa maaha. Markaa waa dad waalan wey.
Miyow
Ninkaas in la caawiyo oo wax loo dhammeeyaa waa xaaraan maqadaca weeye.
Dee Qadar meesha la yidhaahdo dee isagun baa caawiyey, soo maaha? Dowladda Qatar
Dee isaga caawiya waynu dareemaynaa.
Ha, eg fahan markaa, dowladda Qatar isagaa ku xidhay qolada halkaas ku sugtay iyo lacagtan yar ee qaadhaanka ee dee alkhayriyada la yidhaaha ee sadaqada ay u bixiyaan Qadariyiintu, isagaa usoo dhameeyey. Hadda shirkadan Turkiga isagaa usoo dhameeyey oo qandaraaskii oo dhan oo
Dee maxay ka faa'iidayaan hadda? Maalintay opportunity ku helaanna waa kaa hor imanayaane.
Ha.
Hawiyuuni waa inkaaran yahay nimankaa iyagaa sitay, iyagaa hadda waxbay usii daynayaan, hadda barnaamij bay usii daynayaan, barnaamijkaana Soomaalida dhibaatay ku dhibaataynayaan.
Wakaa marka airportkan Hargeysa 70-ka milyan laynoo sheegay, lacagta 70 milyan maaha lacagta.
Waa imisa?
Lacagtu way ka badan tahay. Lacagtu waxa weeye airportka Burcaa loo waday baa la yidhi markii hore. Eeg, kuwan Boorama dee way qarinayaan airportka Burcaa.
Booramada yaa inagala joogay innaga markaa?
Cidna war waxaan rag baa soo kala goosanaya niyo rag waxoogay qaadanayaan. Beyle wixiisa iska qaadanaya, hoos gashanaya moogta Beyle.
Wayla de maaliyaddu joogaa arrimaha waxyaabahan waxbuu ka ogyahay.
Ha, Beyle wuu og yahay, laakiin dee hoos buu isaga laftarkiisa wixiisa jeebkiisa u daran moogta.
Waa iska qawlayste.
Ha, marka Dee, ninka Burco loo waday, ninkii la odhan jiray Cali Mareexaan, ma garanaysaa?
Oo xukuumaddii Muuse Bixi ka midka ahaa.
Ha, maalin uu erboodadii wax ka sheekeynayey oo dhismaha iyo lacagta la gelinayey iyo wax uu ka sheekeynayey, ma aragta kilibkaas?
May, wallahi ma arag.
Kilib baa jirta uu kaga warramayo oo ku yar wareysanayo arrimahan haddaad ka daba tagto ood soo eegto, waxay galaysaa halkaa lacagtii marka hore lasoo qaadayay airportka loogu talagalay ee shirkadda lasoo dhameeyey.
War aad baan idin salaamaya.
Ninkii Muuse Biixi waa diidanaa airportka Burco iyo waxbaa loo waday oo qoladaasaa xagga Burcay u riixayeen lacagtii baa.
So Burca Malaysian bay haysataa ka dega.
Maya, waxba ma haysatee, laakiin dee wixii waa kan imika cunayaba Cira, dee Cira waa kan wax iskaga
Hadda saa Gaalkacyaba iskaga furanta inay iskaga furnaato.
Ha, marka waa kan Cira iskaga dabaraya, wax Cira wax iskaga dabaraya, dadku iskaga kala mustafaynaya. Xasan Sheekhna waxoogaagiisa dee kolley waa ka helayaa ama ra'iisul wasaare ku-xigeenku 70 milyanna building yar oo kuraasi yar la dhigay oo muraayadale baa airportka Hargeysa lagu darayaa. Dhag dhag, way isku dhamaatay.
Ah, wixii kalena waa la kala goosanayaa.
Meesha waa la kala goosanayaa meeshu markaa waa Soomaaliya eeg.
Meesha marka horeba Soomaaliya ahayd, laakiin sida wax loo bixiya baa dee qalada.
Ha, qaabkan wax loo bixinayaa khalada. Marka sheekadan la yidhaahdo e fiisahana waa sheeko.
Ha.
Iminka waxay yidhaahdaan dowlad Jarmal baa diiday. Dowlad maxay baa
Dowlad ma diidi karta diyaaradaha iyo aviationka. Meeshii maxay ahayd, ma Quebec ba, Montreal baa looga taliya Canada.
Ha.
Aviationka adduunyada dhan waa Montreal baa yaa maamusha. Jarmalna ma diidi karo, Maraykanna ma diidi karo.
Sax. Sax.
Haddaba garata.
Sax.
Central aviationka ama headquarterka aviationka looga taliya adduunyadu waa meesha la yidhaha haddii aan la kuu roon yahay Montreal.
Maxaa khaldan? Ha.
Marka Jarmalku qaraar gooni ah iskama soo saari karo oo uu leeyahay haddii aan la ku roon yahay dal cusub baa la sameeyey oo aviationka kalama sheekaysanayna Soomaaliya, Jarmalku ma dhihi karo. Xeerkaas xeerka adduunka ma ah.
Sax.
Haddaba garata.
Sax.
Aviationkii waxaa looga taliyaa Canada oo waa Montreal. Diyaaraduhuna waa organizationno ayay ku shaqeeyaan oo waxay la shaqaynayaan iyaguna aviationkii adduunka la shaqaynayaan.
Sax. Ha. Ha, ma diyaaraduhu eg diyaaraday ku xidhantao kuma xidhna dowlad wax iska tiraahdaa, laakiin
Ha, markaa dal qaraar intuu iska soo saaro ma dhihi karo dalka dalku dal uu soo saari karaa qaraar. Qaraarka uu soo saaray bulshada wuxuu ugu digayaa markaa dadka dadkiisa nationalityga ka haysta waddanka ee ku nool.
War waxaba ka horeysaa, waxaba taa ka horeysa ninka la yidhaha Towlow, taa waxa ka horeysa German Airways baa tegi jirtay meesha miyaa?
Ha.
Ma Jarmal waa iska huhaan waxani diyaarad tagtana ma teeda kale waxaa soo saaraya.
Hadda ma isagu Jarmalku qaraar soo saaro oo uu u digayo muwaadiniintiisa.
Ah.
Ya.
Maya, German Airways mama tagta dee Hargeysa.
Waan akhristay. Jarmalku wuxuu muwaadiniintiisa ugu digayaa eeg marka hore waxaa kugu waajiba inaad qaadato fiisamka Soomaaliya, laakiin deegaanada qaar bayna Soomaaliya ka talinin.
Ah.
Taasuna waa xaqiiq.
Hadda waxaa lasoo wadaa Hadda waxaa lasoo wadaa oo Xasan Sheekh uu soo wadaa any international flag kasta oo Soomaaliya imanaya inuu Muqdisho soo maro ayaa khasab laga dhigaya.
Ya. Hadduu taasu sameeyo waa eeg waa sida Addis Ababa samaysatee, Jigjiga bay iska tegi kartaa Addis Ababa la'aanteed.
Ah. Haddaba sheekadaasaa soo socota. Xasan imika intaa aanu xukunkaba ka tegin inuu hirgeliyu rabaa hadduu ka tegaya
8-daa bilood oo u dhiman hadduu taa ku guulaysta Xasan, taa laynu u dhisaynaa.
Wakaa hawshaasuu soo wadaa.
Gebi ahaanba aviationka Soomaaliya waa in la kantaroolo. Airportka Muqdishoana waa inuu u qaybiyo airportada kale gudaha Soomaaliya ku yaalla falaydada.
Dee markaa Towlow, inaguna shaqaan helaynaa, dee diyaaradaheeniina shaqay helayaan markaa moogta ya.
Diyaaradeeni.
Kuweenii dee ilmo badade.
Ha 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 de kuwaas waa imisa?
Ah, Waa labaan u malaynaya, waa labe.
Xaggee ka shaqeeyaan?
Dee Hargeysa waxay rabaan local wey, waxoog waa local.
Mooye meel ka
Waa iska local miya?
Garba jirri bay ka shaqeeyaan ku
Ah, waa iska local wey, ma meelo fog fog ma tegayaan, waa iska local.
Waa Hargeysa Muqdisho.
Cirtira idinku diyaarad ma lihidina inaadan qabaalaad leedihiin ii kaash.
Garba jirri bay ka shaqeeyaan.
Waa kuma?
Garba jirri bay ka shaqeeyaan.
Waa ceeltire.
War ciiltiina soo dhawow, suldaankii miya?
Aadan Yuuniso isagu waa Suldaankii.
Waraastaan kuu salaamaya tow Jenaraal tow.
War suldaan, waa ku salaamay, soo dhow suldaan, soo dhow.
Waan kaa qaadanaya arrintan.
Marka keliya haata Ciltiro waad ku socone, keliya haata Xasan Sheekh isagu Somaliland baa baxbaxsanaysa iyo ictiraaf iyo loobi iyo waxaasoo dhan uu diiday, uu kasoo horjeedaa, laakiin inaadan wuu la shaqaynayaa reerka oo hoos hoos buu kala shaqaynayaa.
Inaadan Soomaali Inaadan Soomaali
Way dee group oo gol baa jiro federaalkii joogo codadkoodii siinaya, ma og tahay?
Inaad rahay Somaliland sina uma horjoogsan karo. Hadduu wuxuu doono yidhahdo sina uma horjoogsan karo Somaliland. Waxaan kuli xagga arrimaha dibadda way kaga dheeraysa, sina uma horjoogsan karo Somaliland, mana cawriyi
Ku soco, ku soco, odaga inoo sharxa marka.
Waxna kuma samayn kara inaad Somaliland arrimaha dibadda way kaga guulaysatay, howlaheedu meel fiican bay marayaan. Danaha reer galbeedku aad bay u danaynayaan. Danaha reer galbeedku waxaan kuli mataqaanaa waa kuwii dee Trump waa kii ka hadlayey inayna waxaan kuli mataqaanaa dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn ay meeshan ka jirin Soomaaliya la leeyahay. Toos u caddaynayey. Marka meeshii ay horeyna waa kii uga hadlay Somaliland uga hadlay, sheegayey waxaan kuli mataqaanaa dana siyaasadeed ka lahaa. Marba halkii ay waxaan kuli mataqaanaa beesha caalamku danaynayso ayay xoogga saaraysaa. Marka meeshan bahalagaleen-ka ee burcadiimeedda ah ee waxaan kuli ummadda iyo maatida iyo hooyooyinka lagu gumaadayo yaa inaad cidima danaynayso Somaliland, laakiin waa la danaynaya inaad boolisigeeda iyo waxaan kuli mataqaanaa iyo dhaqankeeda iyo waxaan kuli bulshadeeda iyo khayraadkeeda intaba waa la danaynaya iyo istiraatiijiyadda ay ku taallo. Marka cid hor joogsan karaysaa ma jirtee. Gadabursi haddaynu nahay yaynaan meel walba ka yuusino, inaan ka ooyine. Muqdisho waxba inagama gelin, waxna inagama yaalaan, 4000 oo kilomitir bay inoo jirtaay. Aynu dadkaynu wax wada leenahay aynu la heshiino, aynu wax la qaadano. Yabuu yuus oohin iyo baroor waxbay nooma tarayaan inaad ero ninka tawlow wax ay noo taray ma jirto. Nimanka reer Isaaq ilaahay baa
Maya, baroor maaha, xaqiiq baa laga hadlaya. Annaga qabiil Soomaaliyeed oo meel qaaqaawan waxba nagama gelin inaad eere.
maya. Inaad Soomaali Inaad ero Soomaali ani waxba igama gelin, fuck off Soomaali.
De adigu haddaad isu dhiibaysa cid kale, adigu ra'yigaaga sheegaysaa, laakiin de cid ooyeysaa ma jirto.
Aan yar dhamaysto inaad
Adigu ra'yigaaga eeg suldaan, ra'yigaaga sheego haddaad Somaliland u aragto wax saxa.
Ani dhegeyso, ani inaad ninka 4000 oo kilomitir aan isku jirno, ninka aanu wada degannahay ee beertayada iyo beertiisu ay kala noqdaan, eenu isfahmayno, ee wili abtiga isu nahay, ee aanu waxaan kula mataqaanaa dhiigga kala qaadanayno, ee aan waxaan kula mataqaanaa dhallaanka isla waxaan kula mataqaanaa isu dhisayno, ee aan halkan wada joogno, kaasaa adeer waxaan kula mataqaanaa deen wax wadaagayna. Soomaali way kala jirtaa adeer, Soomaali wada joogtaa ma jirto.
Ciltire, su'aal su'aalaan ku weydiiya Ciltire.
Maya de inaad haddii taasu jacayl eeg Boorama iyo Awbarraba laga kala jareen, haddii dadku isku jeclaanayo dadka dariska ah, kuwa isu isirka isu dhiigga Awbarre iyo Boorama kala yaalaaba laba dal ma kala noqdeen.
Absolute.
Adduunka qawaaniin baa ka shaqeeya, waxba lama jeclaado.
Iminka Soomaaliya inaad iska jeceshahay maxaad ku haysaa ood ka tahay?
Ma su'aal baan ku weydiinayaa Ciltirow.
Ama Soomaaliya waa qawaaniin saxda adduunkiiba sharcigii adduunkaa ogol.
Nimaad fahmin. Iyarkaadii towlow, iyarkaadi
Sharcigii
Wixii kale waa iska sheeko.
su'aal baan weydiinaya.
adduunka sharcigii adduunka ku sugdee inaad ero sharcigii adduunka ku
Ma su'aal baan weydiinaya kaadi. Su'aal baan ku weydiinaya, maya su'aal baan ku weydiinaya inaad ma Ciltire eg intaynaan moron iyo qayle iyo buuqba gelin, sawirkaa iminka meesha ii yaalla, safiirka ama qusulka Turkiga Hargeysa u fadhiya oo Dubai, saxaaxii wasiirka jooga shirkadda Turkiga International Aadan Cadde Airport dhistay ee iminkana ka Hargeysa dhisaysa, lacagtii laga soo qaatay iyo qaabka federaalka Soomaaliya iyo Ciro ay hoos hoos ugu wada shaqaynayaan baan ka hadlaynay moogta.
haye.
Marka nimanka ciddan aad ka hadlaysa ee laga cararaya ama lagu cararayba dee dowladda dhan ee Somaliland baaba federaalkii ku xidhan. Arrintan war ma ka haysaayo? Ma topiga ma la haysatay mise xogaa?
Inaad mid baan kuu sheegayaa. Somaliland iyo Soomaaliya inta ayna kala go'in ee ayna ictiraaf kala qaadanin, Somaliland waxay xaq u leedahay baasaboorka Soomaaliyana way isticmaali, hawadeedana waxa kuli mataqaanaa wixii soo gala cashuuraadkeeda iyo waxa kuli mataqaanaa miisaaniyadeeda way qaadani. Warqad kasta oo looga baahan yahay ama dana kasta oo looga baahan yahay oo waxa kuli mataqaanaa ku xidhan dowladda Soomaaliya ee aqoonsiga caalamka ka haysta ku xidhanna, qasab bay ku tahay in ay saxeexaan, iyagay qasab ku tahay. Waxa Soomaali laakiin iskugu jiraa ma jiro. Hadduu yidhahdo Ciro maanta waxaan afduubayaa shacabka Somaliland oo Somaliland ka dejinaya, hadduu yidhahdo, shacabka Somaliland baa culus ee isagaa fudud, isagu shaksi buu noqonaya, laakiin shacabka Soomaaliya waxaan ku Somaliland isagaa miisaan leh.
Hay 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 wixii saxeex kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa shirkadda Turkiga.
Inaad
Eeg, shirkadda Turkiga ee Favori LLC la yidhaha waxay qandaraas ku qaadatay ereboodada Soomaaliyeed iyadoo dowladda federaalka ka haysata. Dowladda federaalka wada shaqaystaan, Aadan Cadday soo dhistay. Arrintan e visa ee hadda la sameeyey haddana waxaa lagu lamaaneeyey airportka Hargeysa in la dhiso, 70 milyan baa lagu dhisayaa baa layidhi. Lacagta kale ee dee hoos loo qariyey iyo waxaasi kaalaba hadli maayo. 70-kaa milyan dowladda federaalka ayaa soo saxeexday. Dowladda federaalka iyo shirkadaasi oo wada shaqaysto oo Arrimahan e-visaha iyo waxaan oo dhan baa isku wada. Taasi maanay ku ahayn eg ictiraaf raadinta iyo waxaan la sheegayo maanay ku ahayn wax ka soo horjeeda oo haddana isla Cira ka shaqaynayo.
Horta ni adeer, wixii marka horeba dee waad ogeydo, waxaan ku ihi Soomaaliya, marka la eego hawada oo kale, waxaan kuli ma taqaannaa lacago badan oo ay Somaliland ay ka qaadan jirtay ama miisaaniyad ay ka qaadan jirtay oo la sii jiray baa jirtay. Mar walba, sanad walba oo la qaybin jiray waxay Somaliland waxaan kuli markaaba waxaan kuli kuleelkay ku qaadanaysay. Horeyba taasi waa loo kala qaadanayay. Wixii qawaaniinta caalamka u yaalana in ay Somaliland waxaan kuli ma taqaannaa in dhegeyso inaad dhegeyso wixii shirkada ah inaad heshiisyada ay la soo gashay, dhegeyso wixii heshiisya
War qawaaniin maaha, qawaaniin maaha, wa heshiisyo wey waxan heshiisyo dowladda federaalku cidda ay heshiisyada kula jirtaa ka shaqaynaysa Hargeysa, qawaaniinteedii baa ka shaqaynaya, cashuurtii baa la bedelay. Ninka la yidhaahdo Qatar ayaa maalin dhaweyd la geeyey oo midnimada Soomaaliya ka shaqaynaysa. Turkigii ayaa iminkana ma taqaannaa qandaraaskii airportka Hargeysa la siiyey dee cirradee fiican inaad annagu uma hadlayno Gadabuursiba eegmay gadabuursibaa naho reer hebel baan nacaynaa uma hadlayno.
Kee la geeyey? Kee la geeyey? Ah, hadda codkaaga maqla.
Somalilandta laftarkeeda in ay iyada ku dhaqmayso oo ay tahay meel ka mid ah Soomaaliya oo ay dowladdiina raalli ka tahay, dowladda laftarkeeda raalli ka ah, waxa dadka loo sheegayna inay been tahay unbaan halkan ka sheegayna. Marka adigu haddaad hayso qodobo rumaynaya waxay sheegayaan inay run tahay, noo sheeg moogta.
Inaad Inaad dhegeyso, dowladda Soomaaliya marka horeba waxaan kuli ma taqaannaa gobollada Soomaaliya iyo waxaan kuli ma taqaannaa iyo qaabka wax loo qaybsanayay iyo waxaasoo dhanba ka mid weeye. Isaaqna wuu ku jiraa dowladda Soomaaliya oo ka mid weeye. Gadabursi wuu ku jiraa oo ka mid weeye. Dhulbahanta wuu ku jiraa oo ka mid weeye. Gobollada Soomaaliya oo dhani ka wada mid weeye. Waa lagu wada jiraa. Haddana iyadoo oo Somaliland ay ka tirsan yihiin oo ay xaggaa waxaan kuli ma taqaannaa dee saamigoodii iyo waxaan kuli ma taqaannaa siyaasad ahaanba ay la qaybsanayaan, xaggan kalena haddana wey deg soo waraaba guda ka xidhiidhsan. Waxbaa la kala jiidanaya, laakiin qadiyadda waxaan kuli ma taqaannaa Somaliland iyo Soomaaliya waa mid iyadu meel taallo weeye. Wixii mashaariica ee hawada lagu kala qaybsanayo ee qawaaniinta sharcigu ay ogol yihiin ma sheegin, laakiin waxaan kuli wixii tan kale qadiyadda Somaliland taas waa tu meel taalla, meel lagu xidhan. Aftidaasina waxaan kuli ma taqaannaa in la qaado oo shacabkana waabad ogtahay dee sinaba uma yeelayaan in adeer. Marka Ciraa la socda oo dabada ka riixaya oo dhisaya fikir odhanaya oo meeshan yaallaa ma jirto. Wixii laakiin mashaariic la kala qaadanayo ee qawaaniin sharci lagu kala qaadanayo ama nidaam lagu kala qaadanayo way bannaan tahay in adeer. Cadkooda way qaadanayaan, Soomaaliyana ma laha, toos baa looga qaadanaya. Marka taas waxaan kuli ma taqaannaa wax naruuro u noqonaysa ma taqaannaa Somaliland baa Soomaaliya ka mid ah yaa oo hoosta ka taageeraysa ma jirto in adeer.
War waan salaamaya Tool iyo Ceeltire iyo Diiriye.
Soo dhowo oday Jimcaale, soo dhowow.
Salaamaya, waan salaamaya mas'uul.
Waanu kaa qaadnay, soo dhowow.
Haa, war waxa weeye halkaas baa qodob igu darsanoo waxa weeye haddii qodobka weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaaradaha Soomaaliya dhammaan wixii international ee adduunka ka imanaya oo dhan Muqdisho uu ku wareejiyo ama Muqdisho waxa weeye dee waddan kastoo iminka dad Kenya aragto Nairobi diyaarad aan soo marin meel kale kama degto. Addis Ababa wadaan arkayaa waxa weeye agteena. Marka horta qodobkaasi waa
Ethiopian Airlines uu ku diiday, Jimcaalo.
Abta suuq kuu dhameeye, halkay diideen?
Ethiopian Airlines dee waxaan e-visa.
Dee nacam, weli lama hirgelin. Hadduu Xasan iyo dowladda federaalku hirgeliso diyaaradaha international ee Soomaaliya ka shaqeeya keliya Muqdisho inay soo fadhiisan karaan, Muqdishona ay sii qaybin karto diyaaradaha localka u sii qaybin karto gobollada. Horta qodobkaasi waa qodob muhiima oo jiritaanka Soomaaliya ama dalkii Soomaaliya la oranayay ee number sevenka waxa weeye wax badan amnigeega iyo siyaasiyan ba u soo kordhinaya. Marka qodobkan hadda waxaasan ka shaqeeyo qodobkan waxa weeye inaad fiisaha waa uu hirgeliyey, laakiin kaana hadduu hirgeliyo wax badan ba isbedelay siyaasiyan, bay wax badan isku bedelayaan iyo waxa weeye iyo dee degenaanshaha Soomaaliya inuu ku xidhan yahay dhinac kasta. Horta qodobkan hadduu geliyo waa taariikhda xusi waana rajaynaynaa. Tan Somalilandna waxa weeye shacabka oo Ciiltire ka hadlay, war shacabkan niman waxaa afduubay SRM la yidhaahdo dhibaataha loo geysto waxa weye shacabkan waa loo taliyaa. Waxa weye shacab wax diidi karaa oo wax ka soo horjeesan karaa ilma adeeryaalow ma jire. Nin kasta oo Somaliland ku nool oo waxa weye ama Hargeysa Burcaba waxa weye wuxuu aaminsan yahay waxan systemkan yare SRM inuu ku meel gaar yahay, inaan Soomaali meel u kala go'ayn, inuu nidaamkani uu dantiisa ku gaadho, deegaanadiisa ku dhisto.
Ama aqoonyahan Isaaq ha noqdo, ama waxa weeye ha noqdo inanka u yara dugsi sare dhiganaya. Waxa weeye waxan waxa uu haystaa wax ku meel gaara, deegaanadiisa uu ku dhisto, ku ilaasho gorgorta siyaasadeeda inuu Soomaali wax ku noqdo. Laakiin waan go'aynaa iyo ictiraaf iyo siyaasadii Somaliland ba siyaasadda Soomaaliya ka horreysay iyo arrimaha dibadda iyo waxaasi waa wax aan reality ka dheer. Soomaali meel kama kala tegayso. Dee waxa weeye dowladda Soomaaliya jilib weli ma gaadhin oo Arsenal baa haysata. Hargeysana waa saas oo kale.
War abti Jimcaale, waan ku salaamay.
One minute, inaad iyo kaadi inaad ninkaa qodobka
War waa intaa soo gabagabeeya ereygaas inaad hal
Long time, long time. Waraa dhaceel tiri, annagu baa ictiraafkan dareemaynaa walaale, naga daadi. Wasiirkaygii baa ictiraafkii dareemaya, markaasaad rabtaa halkan inaad annaga nagula doodo.
war warna masaakiinka War masaakiinkan afka laydinayana wax badan ma hayo ninkan Cabdiraxmaan.
Inaad inaad waxaad doonto dareen oo afti dhegeysadee adna
Annaga wasiirkaygii baa
War
aragtidaad qabtaa.
dareemaya habeenkii aroortiiba ceel tire.
bal erey inaadan horta eg qodobkan aftiga. Warniyahow, waxa weeye Soomaalida dhexdeeda cid afti iska qaada oo waxa weeye sida wadanada adduunka cadaalad afti u qaado oo dadka wax weydiisahay ma jirto. Qabqablayaal baa Soomaalida maamula ama geeska Afrikaba. Waxa weeye cid afti Hargeysa iyo shacabkan Isaaq ka qaadaysa walaal ma jire. Wax kasta oo waxa weeye lagu qasbay way qaadanayaan. Haddii maanta uu ninka la yidhaahdo la heshiiyo Ciro Soomaaliya aan dhamaysto inaad ereyga hadduu walaal sugdi dee inaad ilaahay suga soo gabagabeeye waad hadli.
Okay, mood yar gal, mood yar gal mood yar gal inaad.
Haddii uu maalintii Muuse waxa weye la heshiinayay hadday rumoobi lahayd oo halkaa ka soo degi lahaa ninka la yidhaha Farmaajo, wallahi shacabka Hargeysa oo dhan way sacabin lahayn. Hal erey waxa weye waa laga yaabaa dad yaroo kooban, laakiin waxay bedeli karaan. Haddana hadduu la heshiin waxba ma bedeli karaan. Marka ereygan narrative-kan ah waxa weye shacabkan aftiha laga qaaday iyo waxani jaahilka iyo dadka indheere wax magaratayda dee dadkan ku nool Burciyo Hargeysa iyaa loogu sheekeeyaa.
Okay.
War waxa weeye Soomaali siyaasi baa maamula, halkay u jahaysteen waxa weye waa loo kacaynaya, hoggaanka loo hayaa. Marka way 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 wala
Mood yar gal haddaba, mood yar gal dee haddaba inaad dee mood gal haddaba inaad dhegeyso, mid baan kuu sheegaya inaad ero. Horta shalay bay ahayd Maxamed Siyaad Barre oo waxaan kuli ma taqaannaa lala dagaalamayo oo ay xabaddu socoto ayuu Gadabuursi waxaan kuli ma taqaannaa cashuur iyo mushaarkii qaar ay sugeen waddooyinka taagnaa, isagoo Siyaad Barre cararay oo sii socda oo waxaan kuli halkaa ka baxay oo Kenya sii galaya ayuu Gadabuursi u taagnaa waddooyinka waxaan kuli ma taqaannaa mushaarkii oo mushaarkaana la siiyo lahaa iyadoo adduunba lagu kala guuray. Dadkan aad sheegaysa Burco iyo Hargeysa ku noolina dadkii shalay xabadda qaatay ee dagaalamay weeye, shafka xabadda u dhigaya weeye. Socod kaleta ma diyaaraduhu rusheynayeen ee waxaan kuli ma taqaannaa haldoorkoodii waxaan kuli ma taqaannaa qoorta ku go'day. Socod kaleta ma adiguna wadigii iska fadhiyay meesha. Maantana adigoo sidan iskaga jooga soo madarka inaad ero tanna ha ka hadhin, taana gaari weydi, taana gaari weydi, tanna ha ka hadhin. Socod kaleta ma adduunka siyaasad baa hagta, siyaasadda waa lagu kala horeeyaa, waa sida siyaasadda loogu kala horeeyo. Qalin iyo buug dheer baan sitaa, adduunka waxaan kuli waxba kama qabato. Nin qalin iyo buug dheer sitaa oon fahamkii siyaasadeed lahayn waxaan kuli ummad hormuud uma noqdo. Adeerow, adduunku waa kala tegey, Soomaalina meel ma wada joogto, Soomaali meel ma wada joogto. Soomaalidaad aragtay ee cararaysa ee aad og tahay, nin walba wuxuu cararayaa danihiisa iyo gobolnimadiisa iyo isteedkiisa u cararaya. Soo aad garatay ma? Marka adeer, waxa muhiimadeennu ay tahay inagu inaynu ka shaqayno sidii ay Somaliland waxaan kuli ma taqaannaa qadiyadeeda aan u suuro gelin lahayn. Annaga iyo Isaaq saan wax u kala qaadanayno innaga inoo taallaa iyo beelaha kala degan saan wax u kala qaadanayno sidkeena u kala qaadanayno waa mid meesha innaga inoo taallaa. Idinku Soomaaliyeed aad iska taagaysaan halkaa joogtaan, wax alle waxaad ka tihiin ma jirto. Muqdisho wax alle wax kaa soo galaa ma jirto, wax alle wax kaaga yimaadaa ma jirto. Miisaaniyadda kaaga timaadeed sheegaysaad af aad ku goosataa aad la siyaasiyiintaadii joogtay gobolka Awda ay leeyihiin. Miisaaniyadda aad sheegaysaad ka sheekaynaysaan basi af aad ku goosataan aynad meesha ku haynin. Dhegeysidaada bahal cudfiya nacayban halkan la soo fadhina, xanuunkuna waxba ma taro. Inaynu iska afka wada buurno qalinga iyo buuggana waxbay noo dhimeen. Caqliyadeenu aad bayna u hooseysaa inaad ero. Akhristayaal inaynu iska noqono halkaa iska fadhino iyo ummadda wax la qaybsano wax ka dhexeeya ma jirto. Somaliland qadiyadeeduna waa lama taabtaan.
Waay doodu inay naga noqonin,
Shalay ku dagaalameen dhegeysadee waan soo koobaya, waan soo koobaya,
War ciil tir ma ciil tir yaqaanaa.
doodu inay naga noqonin waxa
waan soo koobaya ee dhegeyso, waan soo koobaya, waan soo koobaya, dhegeysada inaad eegto, waan soo koobaya, dhegeyso.
ma Celtirow, Celtirow, inaad inaad dhamay tobigii baad inaga bedeshay iminka iyo
De waan soo yar koobaya, dhegeyso inaad haaye. Shalay kuwii waxaan ku
waxaa Somaliland inaan kaala doodnaaba dembiga inaad ermada naga daysid.